Xabiibka sala Allahu calayhi wasalam marka wuxuu leeyahay mid laba ruux oo doodaya ii imanaya, walaalayaal, aniga yay u imanayaan waa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Laba doodaysa oo wax isku haysata ayaa ii imanaya, midkood ayaa ka aftahansan ya oo warka ka heli og kan kale. Kan kale waa akhris, af ma laha, wax ma yaqaan, xaqiisa ma dhacsan karo, waa miskiin. Kanna waa aftahan, bahal balaaye ah. Markaasuu ii imanayaa, kan ayaa wixii sheeganaya, wuxuu sheeganayana waa xaqa ninkan aamusanen waxba sheegan karin. Markaasaan hadalkiisii, annaga ilaa daahirka keliya ayaanu xukunnaa, baatinka Ilaahay baanu u daynaa. Markaasaan run u malaynayaa warkiisii, markaasaan u saxiixayaan, u goynayaa, adigaa iskale dhulka. Kii kale miskiinkahaan cayrinayna oon leenahay, waryaa, orod ka tag meesha, yaan gurigaa iyo xoolaha iyo dukaanka iyo gaarigaa iyo gabadhaa iyo yaan agtooda lagugu arkin. Eeg, annagoo u malaynayna waxa inuu isaga leeyahay, laakiin xadiisku waa Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Ummu Salama radia allahu canha wa ardaaha. Markaasuu leeyahay, faman qadaytu lahu bixaqi muslimin. Aad u dhegaysta, ha igu dhegaysanina dhegaha keliya, laabta duleeliya, qalbiga ii fura. Faman waxaa dhahaya waa xabiibkaaga sala Allahu calayhi wasalam. Faman qadaytu lahu bixaqi muslimin fainamaa hiya qitcatun min annaar falya'khudha aw liyatrukha. Qofkaan u gooya xaq walaalkii, waraaqo uu ii keenay, madaxweyne fulaan, prime minister fulaan, xildhibaan fulaan, oday dhaqameed fulaan, ama lacagtiisii doolarkii uu soo shaqaystay wax uun intuu ku sameeyo, qofkaan xaq walaalkii u gooyow, xaq uusan lahayn qofkii sidaa ku qaatow, fainamaa hiya qitcatun min annaar. Waxaas xaq ma aha, waa gabal jaxiime ah, gabal saciiro ah, gabal ladaa ah, gabal cadaab ah weeyaan. Gabalkaa aan u gooyey, nasiibkaa aan cadaabka u gooyey, falya'khudhaa, ha qaato, ha qaato. Hadduu damiirkiisu dhintay ha qaato, ha qaato. Haddii uu ayaan daran yahay ha qaato, ha qaato. Hadduu shaqi yahay adduuniya aakhiro ha qaato. Aw liyatrukhaa, ama ha ka taga hadduu ahlu khayr yahay, hadduu saciid yahay ha ka tago, ha ka tago. Haddii uu adduun iyo aakhiro mid liibaano yahay ha ka tago. Gabal cadaaba weeyaan. Waa maxay cadaabku? Waa xaq muslim. Qofka walaalkaa xaqiisa ha yaraada ha weynaado, yaa waa haddaad xaq darro ku qaadatid isagoona raalli ka ahayn, waa qitcatun min annaar. Waa binasi alxadiid, waa Bukhaari Muslim, muttafaqun calayh. Imisa walaalaheenna ah oo sidaa maanta wax ku qaadanaya, taagan 24 saac maxkamadaha taagan, taagan gobolka taagan, yaa meesha maaragtay dee gobolka looga taliyo taagan, taagan madaxda ku laablaabanaya, yaa habeenkii oo dhan maleegaya siduu xaq walaalkii ku qaadan lahaa. War idinku ma aragteen qof cadaab raadinaya, qof cadaab iibsanaya? Weligiin ma aragteen raadinaya har iyo habeen aanan seexanaynin, lacag uruurinaya, tol iyo qaraabo raadinaya siduu gobol cadaaba u goosan lahaa? War kaa ayaanka darantuura, ha soo dhowaynina. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman, waa xadiis saxiixa. Kaa sidaa xaqa walaalkii raba inuu ku qaatow, waa walaalihiin, waa adeeradiin, waa awowyadiin, waa wiilashiinnii. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Daalim iyo madluum walaalka u gargaar. Hadduu daalim yahayna gacanta qabo, gargaarkiisa waa sidaa. U sheeg waxaan aad qaadanaysid qof yow aadan lahayn, waa ogahoo waad og tahay, Ilaahayna waa og yahay, waa gabal cadaab ah dheh, ka celi. Hadduu madluum yahayna u gargaaro, u soo dhici walaalkaa, waa xaqa uu kugu leeyahay iyo waajibka uu kugu leeyahay weeyaan.
Xaaji Yamaana la yidhaahaa. Adne magacaa?
Anigu waxaa la yidhaha Xaaji Asbaro.
Assalaamu calaykum. Mininkaan admaa degan?
Minankan anaa iskale, anigaa degan, anigaa ku ilmo dhalay, waa gurigeygii.
Anaa iskale ha dhihina, waxaad tidhaahdaa anaa degan.
Horta iska ada ka bixi.
Oo ma soo qaldatay?
Anaa degan Leedahay.
Idinku waa soo qaldateenaa u malaynayaa. Gurigan anigaa xoraystay, shan walaalahee saddex baa ku dhimatay.
Haye, yaa ka xoraysay? Yuhuuda?
Dee maya, dadkii ma garanaysaa boobay.
Yaa boobay?
Oo dhiiggaygiiba saddex walaalahay way ku dhinteen, midna waa dhaawac ilaa hadda.
Ilaahay aa u naxariisto. Marka waxa waaye, annaga waxaan nahay dadkii gurigan lahaa. Baxsoo weedi, deriska weedi, Xaaji Mafuuri gurigaan ma lahaan jiri dheh. Adiga meeqa, 21 mase 22, 23, meeqa sanato intaa ku jirtaa?
War dariska iyo annagaba isku maraa meeshaan imaanay, wax joogay maba jirinba meeshan, waxay ahayd meel maran.
Gurigan aniga nin waxaan ahay oo sharci u haysto, deriskaa og inay aniga aan leeyahay. Markaa waxaa yeelaysaa, haddaad Ilaahay taqaanid, yaa wejiga Ilaahay haddaad taqaanid, ogaaw nin oo dhul dheer ka yimid aan ahay. Dhulkaygii ayaan u imid, gurigaygii aan u imid.
Ilaahow nima wax ogeyn ha cadaabin.
Haye.
Dariska aad sheegaysid hal iyo laba bal iga sheeg.
Meeshaan waxaa deganaa jiray nin la dhahayo Sheekh Cali, Sheekh Cali Mayow.
Hadda waxaa degan nin la yidhaha Jaamac Yuusuf.
Waa soo degi, okay, nin soo degi waayo, nin le ma aha mahayno adigana.
Maya. Isaga waa milkiile.
Ma leeyi waa soo degti.
Waa anigoo kale, waa milkiile. Maalin walba halkaa shar ku wada cayaarnaa. Maxaa idinka qaldan?
Warqad ma u haysataa inaad adiga leedahay?
Warqad waa u haystaa, ha, magacay uu ku qoray Xaaji Asbar uu ku qoran yahay.
Ha.
Waan haystaa.
Maxaa Xaaji Asbar ku qoran yahay? Waar bal aamus, aamus. Waar maxaa ka xaaji?
Sug, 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 ninkaan
Maya, maya, wallahi waa nagu kicinoya ninkaan, waa nagu kicinoya.
Sug, may, may.
Waryaahe.
Xaajiyow sheegtoo haya, nin xaaji ah waaye. Xaajina waxaa lagu ogaya nin xij ka tagay, yaa been ma sheegaayo. Xaaji nin lilaahi haddaad tahay, xaaji lilaahi ah oo xaanshadaas aad haysatid ay run ay tahay, yaa adeerow itusi.
Dhagayso, 28 sano xaggee ku maqnaydeen? Guriga anaaba degan oo ku ilmo dhalay oo mataqaanaa abka abba laygu yaqaanaayo dhinac walba afarta koona. Haddaad tira Xaaji Asbar way kuusoo sheegayaan.
Dhegeyso.
Ha.
Xaajinimada wax weyn waaye adeerow. Waxaad ogaanaysaa aniga turista uma bixin, naf baan la orday, ma garatay? Marka aniga iyo carruurtayda dhibaatadan ku baxnay anaa og. Waddankayga aniga waddan naceeb uguma tegin, anigoo waddankayga jecel maaragtay ayaan ka orday, naftaasaan la orday. Marka waxaad yeelaysaa adeerow, itixgeli. Aniga waa ku tixgelinaa intaad atahaysa gurigan, yaa waa kugu tixgelinayo.
Haya, inta
Ducana waa Ducana waa ku ogola.
suurtagalasay. Meeshaa waa ku dhaawacmay. Bal eeg dhaawacmay waxa igu yaalla, bal eeg oo eeg.
Bismi illaahi.
Xagga soo, xagga kasoo mari ninkaan xagga kasoo mari.
Bismillah.
Ninkaan xagga mari. Dhegeyso, dhegeyso saaxiibow. Qabqab baad wadaa, qabqab ma taqaanaa? Meeshaan gurigaan annaga iskale.
Sharci baan ku kala baxaynaa.
Sharcigan maxaan ku ma sharcigan ku kala baxani? Sharciga anaaba iskalaan ku leeyahay.
De ana waraaqaa u haystaa, waa ku
See warqad ugu haysataa? Dee warqad beena weeye. Mada warqad haysta?
Oo ma taada saxa?
Tayda saxa.
Maxkamadaana kala saaraysa.
War maxkamadaada Dhegayso.
Nasawad, nasawad. Nasawad, Nasawad.
Dhegayso. Adigana waxaa haysadkeen.
Waa horta bal guriga iga baxa.
Waa kaaga bixina.
Gurige Guriga nigaad naga bixinaysaa?
Fiiri.
Guriga ninkii degan baa iskale.
Wallahi inaanan ka baxaynin. Wallahi inaanan ka baxaynin. Ee waa la isku googo'aya.
War heedha, qof dumar ah
War yaa aniga miyaa miyaa taqaanaa aniga?
May, iska jug.
Aniga may taqaanaa horta, may taqaanaa?
Iska dhaaf.
War heedhe.
Qof aniga basoola dhinac laga tuso waa ka weynaan ku basoola.
Iska dhaaf. Iska dhaaf. Iska
Looma jooge.
Baasuukaan soo qaadanaya.
Looma jooge.
Baasuukaan soo qaadanaya.
Looma jooge.
Gardara oo waxa waaye gardara.
Anaa i tusaysaa. Anaa i tusaysaa.
Gardara gaag waaye gardara.
Waa la arki doonaa.
Garab waaye, soo
Aniga.